Dalagyada khudaarta oo ay ka mid tahay yaanyadu ayaa aad u soo galay sariibadaha kala duwan ee magaalada Burco. Halkani waa suuqa u gaarka khudaarta yaanyada, waana afaafka hore ee sariibada weyn ee magaalada Burco. Xilliyada qaboobaha ee lagu jiro jiilaalka ayaa ay si xawliya u soo goodaa yaanyadu. Hooyooyin badan ayaa qoysaskooda ka biiliya iibinta yaanyada. Qiimihii ugu raqiisnaa ayaa ay suuqa ka maraysaa khudaarta yaanyadu, waxaana taa u sababa yaanyo badan oo si xawliya u soo gashay suuqa kala iibsiga khudaarta. Hooyooyinkan sida gaarka u iibiya yaanyada ayaa Ariel TV u sharaxay qaabka ay u soo goodo yaanyadu.
Dalagyada xabubta way fiican yihiin, way jabantahay. Iminka haddun bay soo gashay magaalada. Haa, iminkoo kalen bay soo godaan. Way istaagtaa markay saasoo kale u badato, ma socodkeedu ma badna.
Iminka xilliyada jiilaalka ee qabowga waxay nooga soo godaa guban. Hadda taannu iibinayno waxaa looga soo guraa dooxa guban meel la yidhaahdo iyo meel bixin duula Somalilaana. Hadda way jabantahay, qiimaheeda aad buu jabiyey. Qiimaheeda waxa ugu yar 3000, 5000, 5000 baanu kiilooga siinaa. Tanaga waxaanu siinaa 50,000, waa 10 kiile, 10 kiilo oo 5,000 waxa weeye 50,000. Anagu iyadun baanu iibinaya, iyaduna waa sidaa. Beeraheenna ayay ka soo go'aan, waa Somaliland beerahay ka soo go'aan, meel kalena noogama timaado.
Sidoo kale hooyooyinkan ka ganacsada yaanyada ayaan lahayn goobo ay ka jirsadaan roobabka iyo fallaadhaha qorraxda, waxaanay dowladda hoose ee magaalada Burco ugu baaqeen inay u sameeyaan goobo ay ka hadhsadaan qorraxda kuna macaashaan, maadaama ay cashuur dheeliyana bixiyaan.
Bacadka laakiin aanu ku iibinaa, bacadka waanu ka doodaynaa. Waxaanu dowladda sharaftale ka codsanayna inay meel noo dhisaan oo meelna fadhiisiyaan, aanu ku iibina, aanu ku ceeshno. 6da subaxnimaan fadhiista, 6da habeennimana waan ka kaca. Goob aan ku iibiyo ma hayo oo kale aan ku bedelo goobta. Dowladda hoose cashuurta ma naga gurtaa, boosasna nama siiyaan, waxna nama yidhaahdaa. Waxaanu kala kulnaa dee imika bacadkaasumbaa noo daran, anigu waanu ku ceeshi lahay, laakiin bacadkaasumbaaba noo daranba.
Waxaan kuhi bacadkaasaana dilay oo waxaan kuhi madaxaan u dhignaa maalin walba. Dee halkaasaan dabeedna ku iibinaa xabuubtaasoo jaban. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa hoose inay meel naloo dhiso, hadhlee nala geeyo, cashuurna waa nalaga qaada. Maalin oo dhan baan wareegaynaa bacadkaa.
Geesta kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaanu wax ka weydiinay cabashada ay dowladda hoose u soo jeediyeen hooyooyinkani ka ganacsada yaanyada.
Maalin walba saribada waanu samaynaa. Qaar cusub baa iminka xarigga laga jaro, iminkaanu bishan soo socota insha Allahu tacaala aanu furaynaa laba saribadood, midna siiladda xoolaha ku taalo, midna xeridhigtii hore bartikeeda ku taalo. Dadka wixii bacad yaala dee intaa waa ku guraa. Saribada hore kalena waa jireen, qaar badanoo dayactira waa jireen, kuwa baraafada waa jireen. Dadka laftoodu qaar baa iska qaba in meelaha qaarkood mooyaane aanay lacagaba soo gelin haddaan halkaas istaagin, oo suuqyada uun aaminsanayn halkaa lacag ka soo gelayso. Laakiin waanu jecelnahay dadka saribadahana waanu nimkana waanu dhisnay, qaar kalena waa u dhisayna. Kuwa aanu iminka xadhig ka jaray dadka aanu siinaynana dee dadka bacdiyaalkaa umaan doonayna insha Allah tacala in ka fuuriya laha haddii Alla ka dhigo.
Suuqan ayaa ah suuqa u gaarka khudaarta yaanyada. Yaanyadan ayaa ka soo baxda deegaamada iyo gobollada Somaliland. Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.